لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabka naga Ajruumiyada. Waxaan ka soo hadalnay maa huwa alkalaam cinda annuxaat, maa huwa alkalaamu cinda alcarab wa cinda annuxaat. Waxaan kusoo sheegnay kalaamka nuxaadda xawoleyda inay u yaqaanaan wixii laga helo afar shardi. Afartii shardi waa soo sheegnayo, kitaabka matnigiisayba ku taallaba: an yakuuna lafdan, wa an yakuuna murakaban, wa an yakuuna mufiidan, wa an yakuuna min awdaaci alcarab, min kalaami alcarab. Waxaan kaloo ka soo hadalnay aqsaamu lkalaam, kalaamka ajzaadiisa. Kalaamka ajzaadiisana waan ka soo hadalnay, oo kalaamka waxaan ku sheegnay ajzaadiisu inay saddex ahayd. Waatii uu soo dhaha sheikhu: wa aqsaamuhu halaatatun, ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacna. Marka aqsaamta kalaamka ama ajzaada kalaamka uu iskaga tegaayo waa un saddexdaas: waa isim iyo ficil iyo xaraf. Xarafkaasaa wuxuu wataa qeyd, oo wuxuu ku qeyday musanifka inuu yahay xarfun jaaa limacna, xarfun jaaa, xaraf yimid, limacnan, liyadulla macnan, macna si u tusiyo u yimid. Maxaa yeelay xuruuftaa waxay u qaybsamaan labo: xuruufu lmabaani iyo xuruufu lmacaani. Xuruufu lmabaani waa xuruuftan oo hijaa'iga kelima lagu dhisaa, oo hadda ba keligeed wax macnaha tusay maayo, qaaf keligiis waxba tusay maayo. Waa gartay, waa xuruufulmabaani, laakiin kelimaa lagu dhisaa, soo maaha? Laakiin xuruuftan xuruufulmacaaniga la yiraahdo waa mid ujeeda musanifka oo macnaha faa'iideynaysa, sida lan oo kale iyo lam oo kale iyo. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka aqsaamta kalaamka ama ajzaada kalaamka waa un saddexdaas weeye. Wuxuu ku yihi musanifka matnigiisa: wa aqsaamuhu halaatatun. Waa gartay, kalaamka ajzaadiisu saddex weeye. Marka halaathadooda waaba la iska yaqaanaa, soo maha? Waa waxa weeye waa ismu cadad, kow, labo, saddex. Cadadka asna waa tirada caadiga. Cadadka luqada waxaa lagu yidhaahdaa mutlaqulkam, mutlaqulkami walow waaxida, kamka midkiisa la idlaaqay, hadduu raba halba ha ahaadee. Kamka lagu sheegana wax kala maahane, waa almiqdaaru min kaylin aw wasnin aw cadadin, waa qadar ama kayl ah, beeg ah, ama wasan ah, miisaan ah, ama macnaha cadad ah. Hadda laakiin cadadaa looga jeedaa, walow waaxidan, cadadkaasi halba ha ahaadee, macnaha kamaa la dhahaa. Marka cadadkaas oo saddex ah ay waxay u tahay magac halaathada, iska waadix ahay, luq ahaan saasaa lagu yidhaahdaa. Laakiin isdilaaxa ka waran? Culammada laftigeeda waxaysa ka hadleen ma laha. Halaathada isdilaax ahaan waxaa lagu yidhahday ka hadleen, oo isdilaax waxaa halaatha lagu dhahaa maa saawaa nisfa majmuuci xaashiyatayhi alculyaa waasufla alqariibatayni aw albaciidatayn, shayga la eg nisfa majmuuci xaashiyatayhi, labadiisa xaashiyo, midda kore iyo midda hoose, majmuucooda markii la isku geeyo, majmuucaas barkii wixii la eg ayaa halaatha la dhahaa. Tusaale ahaan hadda halaatha xaashiyada laftigeeda macna usii baahan, soo maha? Xaashiyadu wax kala maana, waxaa waaye waa shayga dhinaciisa iyo darafkiisa, shayga waxa darafka ku haya, geeska ah ka yaalla oo kusoo xiga, xaashiye la dhahaa ahay, ama dhinaciisa ah ahay. Hadda gacanteyda waxa waaye waa xaashiyada kitaabka, dhinaci kitaabkay saaranta macnaha ahay. Marka halaathada nambarka ka hooseeya oo xaashiyada oo dhinaca ku haya iyo midka ka koreeya marka la isku geeyo ee la kala baro, bar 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 barkaasaa waxaa la dhahaa halaatha. Hadda maxaa ka horeeya halaatha? Maxaa ka horeeya? Arbaca ka horeysa maaha? Maxaa ka dambeeya? Isnaynaa ka dambeeya, labaa ka dambeysa, soo maha? Labadii waxaa ugeysaa oo ku dartaa arbacadii, meeqay isku noqonayaan majmuucooda? Lixay isku noqonayaan, soo maaha? Lixdaas maxaa nis u ah? Waa kaasa. Marka soo baxsa ma jeed, waa sidaas, saasaa isdilaaxa lagu yiraahdaa wey. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.
Markii aan laga baqin waxa weye waxaan rabaa xogo maskaxda inay maaragtay ay ku furanto, badi mayno insha Allah. Marka aqsaamta sheikha wuxuu ku sheegay, maqsuudka naga hore ka gelina, wuxuu ku sheegay kalaamka ajzaadiisa inuu yahay saddex: isim iyo ficil iyo xaraf. Isimkii markaan gudagalno, maa huwa alism? Isim sidiisa muxuu yahay? Isimka nuxaadda waxay uga hadlaan shan siyaabood, shan siyaabood ayay uga hadlaan. Marka ugu horeysa waxay uga hadlaan maa macnaahu, war isim macnihiisa muxuu yahay? Ahay, marka isim macnihiisa muxuu yahay markii la dhaho, ahay, wuxuu noqonayaa markii lagu tacriifiyo luuqa iyo isdilaax oo iska yeelana, soo maha? Isim macnihiisu waa maxay xagga luqada? Isim macnihiisu waa maxay xagga isdilaaxa nuxaadda, heshiiska nuxaadda? Labadaas in looga hadlaa qasab noqonay. Haddii looga hadla marka waxay noqonaya, isim waxaa lagu yihahdaa macnihiisa xagga luqada waxaa lagu yihahdaa waa maa dalla calaa musamaahu, waa shaygii tusiya ka asaga lagu magacaabo. Hadda daatadan idin hor fadhiisa waa la magacaabay, soo maha? Markay dhalatay magaca loo bixiyey, Cumaraa loo bixiyey, soo maha? Cumarkaas waxaan leenahay waa isim xagga luqada, liannahu yadullu calaa musamaahu, musamihiisuu tusina, ciddii lagu magacaabay ayuu tusina. Wax kastoo ciddii lagu magacaabay laga fahmo xagga luqada maxaa lagu yihahdaa? Isim. Xagga isdilaaxa ka hor nuxaadda ma saasa? Maya, saas maaha. Isdilaaxa nuxaadda naxwooley nimanka la yihahdo waxay u yaqaanaan, waxay leeyihiin isim ma rabtaa? Isimku waa inuu noqdo kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam takhtarin biaxadi alazminati athalaathati wadcan. Saas u yaqaan kitaab kastoo naxwo oo naxwo ah saasuu ku tacriifinaa, kama ziyaadinayo kamana dhimaayo. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin isim ma rabtaa? Isim waa kalimo, kelimadaasoo dallad tusisay, calaa macnan macno tusisay, fii nafsihaa nafteedana ku tusisay. Oo markay macnaha tusinayso kelimadu uma baahno shay kale oo ay ku tusiso macnahaas oo la-aantiisa aysan tusin karin. Kelimadan markii iyadaba la helaba waxay tusinee, hadday isim tahay waa inay tusiso macno, waa inay tusiso binafsihaana, waa inay ku tusiso. Waa qodob. Qodobka labaad, walam taqtarin biaxadi alazminati. Alazminatu athalaatha waxaa la dhaha jira saddex zaman: zaman oo maadi ah oo tegey, iyo zaman mustaqbal ah oo soo socda, iyo zaman xaalo ah oo hadda la taagan yahay. Mid afraad maba jira, soo maaha? Markaas waxaa la isku yidhahda marka alazminatu athalaatha, saddexdii waqti, saddexdaas waqti mid kamid ahna waa inuusan la xiriirsan. Ay, waxaa laga wadaa waa in waxyaabaha oo tusinaya aysan kamid ahayn. Isimka markuu tusinayo musamihiisa waa inuusan la tusinaynin saddexdii zaman mid kamid ah. Haddii uu la tusiyo isim noqon maayo, wax kaloo noqona, waa soo socotaa, ficil oo noqona. Wadcan xagga wadcigana waa inuu ku tusiyo, xagga wadcigana waa inuu ku tusiyo. Oo soo qabe, waa kaas. Waxa weeye waa magacyadanada magac ka mid ah, Khaalid oo kale ama Bakar ama Cumar. Waxaan leenahay waa kelima haye, ilaa kelimadii laftigeeda tasfiir rabta moogtahay, waa qowl mufrada kelimadu moogtahay, qowlun mufradu waa kelima haye, kelimadaasoo dalad calaa macnan, macno tusisay. Macno waa tusiso. Cumar wuxuu tusiyey musamihiisa, cidda lagu magacaabay, daatada lagu magacaabay ayuu tusiyey. Fii nafsihaa, kelimada nafteedii ku tusisayo. Kelimada Cumar ah markay macnahan oo musamaha daatadan ay tusinaysay umaysa dhibaatoonin cid kale oo ama kelimo kale oo ay ku tusiso, sida xarafka oo kale, xarafkaas saasa sida noo imaa doonta. Markii magaca kelimada Cumar ah markii uu tusiyey macnaha musamihiisa, markii uu fii nafsihi ku tusiyey, lama xiriirsan axadul azminati, zamaniyaalka mid kamid ah lamuusan xiriirsan, oo Cumar zaman laga dhex fahmi maayo. Zaman maadi ah, mid xaadir ah, mid mustaqbal ah, mid laga dhex fahmaya malaha. Madluulaadkiisa kamid maaha. Hal shay uu tusiyaa oo ah cidda lagu magacaabo oo magac uu yahay bas. Wadcan waa inuu ku tusiyo dejinta, waa inuu wadci ku tusiyo. Wadci uu ku tusiyey waa loo dejiyey, oo mawluudkaas daatadaas markii la dhalay oo adduunka ay timid markaasaa Cumar loo magacaabay oo inta loo fakeray aa loo dejiyey. Cumarka kale Cumar asna waa loo dejiyey, mid kastoo kamid ah gaarkiisa loogu dejiyey oo aan isma ogeyn. Hadda Cumar kale oo aanan aqoon iyo aniga waalidka inaga markii ay magacyada noo bixinaayeen, waalidkiis iyo waalidkay markay magacyada noo bixinaayeen ismaysa ogeyn, mid kastaba hortiisa waxay ugu dejiyeen magaca Cumar ah. Marka isim haddaad macnaha tacriifkaas aad dul istaagto marka gacanta kugu jira waa maa dalla calaa musamaahu xagga luqada.
Xagga isdilaaxa nuxaadane waa kalimatun dallat calaa macnaa fii nafsiha walam taqtarin biaxadi alazminati athalaathati wadcan. Xayfiyada koobaad ama sida koobaad oo isimka looga hadlo, siyaabaha midda ka mid ah, mid ka mid oo looga hadlo waa sidaas, xagga macnaha looga hadla. Xayfiyada labaad ka waran? Waxay dhahaan isim waxay uga hadlaan xagga ishtiqaaqa. Kelimadan ishtiqaaqeeda xaggee laga soo dhambashay? Asal ahaan ayada lafteeda xaggee laga keenay? Kalimatu alismu xaggee laga keenay ayada? Ma jaamida mase waa mushtaq? Ma sidii ku dhalatay mase waa mushtaq? Maya, waa mushtaqay dhahaan, oo waxay dhahaan waxaa laga keenay assumuwu. Sumuwu ay marka hore ahayd. Hadda sideedaba moogtahay, haddii naxwo la yimaado laba madhabaa jira, madhab saddexaad ma leh. Niman Masriyiin la yidhaahdo iyo niman Kuufiyiin la yidhaahdo ayaa macnaha maaragtaahi ayaa macnaha maaragtay labadaas magaalo kala deganaa, culamo kala deganeed ayaa dadaal badan ku bixiyey. Ayagiyaa marka isku khilaafay. Marka laba madhabay ku kala tageen meelaha qaar. Marka qolo kasta meesheedii markay iskhilaafaan waa la ishaara, waxaa leeyahay waa madhabkii Basriyiinta, nimanka Basra deganaa madhabkoodiyaa saas ah oo Siiba wey oo imaam u yahay. Nimanka Kuufiyiin deganne waxaa u ah sheekh la dhihi jiray Cali ibnu Xamza oo loo yaqaano Kisaa'i, ninkaasaa wuxuu u yahay asna horjooge ahay. Marka naxwo markii la joogo waxaa ku xoog badan nimanka Basriyiinta, haddii sarfi la joogana waxaa ku xoog badan nimanka Kuufiyiinta masalan. Marka sumuwu ayaa laga keenay cinda albasriyiina. Basriyiin waxay leeyihiin alismu sida kuma dhalane, sumuwu ayaa laga keenay. Oo sumuwu macnihiisu muxuu yahay? Waa culuwu, waa sarrayn ahay, waa liculuwi musamaahu ahay, musamihiisa ayaa macnaha ayaa culuwigiisa darteeda macnaha loogu bixiyey ahay. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin ahay. Maxaa yeelay isimka markii loo fiirsho qasiimkiisa, qasiimeyhi, labadiisa qasiim, labadiisa qayb oo kale oo ficli xaraf ah markii loo fiirsho wuu ka sarreeyaa ahay, wuu ka sharaf badan yahay. Maadaama uu ka sharaf badan yahay ayaa macnaha magacaas culuwiga sarreynta ah, magaca macnihiisa uu yahay alculuwu sarreyn ah, magaca looga dhigay. Oo nimankan nuxaadda oo niman si kale ahay shayga iskagama magacaabaan sabab la-aan. Shayga markay magac u bixinayaan sababay ugu bixinayaan. Oo hadda kelimadan ay u baxsheen magaca ismu ay u baxsheen oo ay leeyihiin waa isim, ay leeyihiin magaca isim ah sumuw ayaa laga keenay, saasaana loogu magacaabay. Oo waxaa loogu magacaabay liculuwi musamaahu, musamihiisaa sarreeya, wuxuu ka sarreeyaa calaa qasiimeyihi, labadiisa qasiim oo ficli xaraf ah ayuu ka sarreeyaa. Sidaas darteed ayaa loo icraabay oo icraabka uga sarreeya. Icraabka ayuu uga sarreeya. Maxaa yeelay icraabka ayaa wuxuu keenayaa sharaf. Maxaa yeelay kelimada inay mucrabo noqoto, inay mabniye noqoto, maxaa ka dhexeeya? Wax ka dhexeeya malaha. Kelimadu inay mucrab noqoto la icraabo iyo inay mabni noqoto oo hal xaala ay iska laasimto, wax ka dhexeeya malaha. Marka binaha oo xaalad oo la laasimo ah iyo icraabka oo marba meel la tagtaga ah oo kelimada aakhirkeedii xarafka u dambeeya xarakadiisa oo mar walbaba la bedelo liikhtilaafi alcaamili, caamilka iskhilaafidiisa ama cawaamisha iskhilaafideeda darteed looba bedelo, icraabkaas ayaa wuxuu ka sarreeyaa binaha. Marka isimkana waa mucrab, labadiisa qasiim ficili xarafna waa mabni. Allahuma mudaarica haddii nuunu tawkiid iyo nuunu inaad aysan la xiriirsan. Mudaaric haddii nuunu tawkiid iyo nuunu inaad lala xiriiriyo ase mabni oo noqonaa, asalkiisu ku baaqi noqonaa. Haddii laakiin labadaas uu ka dharbeelo, asaga laftigiisa mucrab oo noqonaaho, laakiin icraabka asalku maaha. Laakiin isimka icraabka asal uu ku yahay, oo shayga markuu asalkiisa ku socdo waxay dhahaan culamadu su'aal iskama weydiiyo, su'aal iskama weydiiyo. Oo haddii la arko isim mucraba la dhihi maayo lima ucriba, maxaa loo ciraabay, liannahu calaa aslihi, asalkiisu ku socdaa. Maxaa yeelay isimka waxaa asal u ah icraab, ficilkana waxaa asal u ah bine. Ay isim xarafkana asne bine ayaa asal u ah. Marka waxay dhahaan oo qaacidaa maa kaana calaa aslihi laa yastaxiqu su'aala, wixii ahaada asalkiisa ku socda su'aal mudan maaya. Laakiin maa kaana calaa khilaafi aslihi yastaxiqu su'aala, su'aalo mudana. Waxaa leeyahay war asalkii lagu yaqaanay muxuu u khilaafay, maxaa u khilaaf, sababkaas la raadinaa soo maa. Marka Isimkan marka horaaba wuxuu loo doortaba inuu yahay asal wuxuu ahaaba icraab. Maadaama asal uu ahaa icraab, wuxuu ka sharabatay labadii kale oo asalka u ahayd, asalkooda u ahay bine. Markuu ka sharabatay ayaa macnaha magacan culuwiga iyo sarreynta tusinaya magac looga dhigay, isim la dhahay. Muhiimaddu waa intaas. Nimanka kuufiyiin la dhaho ka waran? Nimanka kuufiyiin la dhaho waxay leeyihiin isimku horta waa ku waafaqsannahay basriyiin inuu mushtaq yahay, in meel laga keenay, laakiin meesha laga keenaan ku khilaafsannahayo. Ayagu waxay dhaheen sumuwa ayaa laga keenay, soo maaha? Annagana waxaan leenahay, leeyihiin waxaa laga keenay min asimati, waxaa laga keenay min asimati. Oo simadu luqada waxa weeye waa calaamo, waa calaamo, calaamada caadiga ahay. Oo waxay leeyihiin waxaa alismu oo laga keenay min asimati, calaamo laga keenay, waxaa isimka magaca looga dhigay likownihi calaamatan calaa musamaahu. Isimka laftigiisa magacan oo isimka ay siinayaan ayaa wuxuu calaamo u yahay musamihiisa ayuu calaamo u yahay oo cid lagu magacaaba. Oo tusaale ahaan hadda fiiri, calaamada maxaa loo gartaa? Shaygii calaamo utaa loo gartaa, soo maaha? Magaca maxaa loo gartaa? Ciddoo magaca u yaha loo gartaa. Marka waxay ku leeyihiin magacu kuufiyin waxay ku leeyihiin waaba calaamo, cidda uu magaca u yahay calaamo u tahay. Maadaama saas ay tahay, waxaan leenahay alismu magacaas min asimati oo calaamaha laga keenay. Macnaha ima la geli kara maa laftigood. Waa laba arrimood, soo maa? Arrinta saddexaad oo looga hadlay, xayfiyada saddexaad oo isimka looga hadlo, waxaa weeye fii aqsaamihi. Meeqa qayb aqsaamtiisa, meeqa qayb u qaybsama? Waa uu qaybsamaaho, saddex u qaybsamaa isimkii: isim mudhar ah oo la daahiriyey, iyo mudmar mid la qariyey oo damiir ah, iyo mubham mid la ibhaamiyey. Saddexdaas oo qaybsama: mudhar ama daahir dheh, mudmar ama damiir dheh, mubham. Mid kastoo kamid ah tacriifkiisa uu ku sheegay, wuxuu ku leeyahay mudhar waxaa la yihahdaa, isimka daahirka waxaa la yihahdaa maa dalla calaa musamaahu bilaa qaydin aslan, waa shaygii tusiya musamihiisa, tusiya bilaa qaydin, qayd la-aan tusiya, iyadoo waxba ay daba oolin. Tusaale ahaan Cumar oo kale markuu musamihiisa tusinaayo bilaa qaydin uu tusinaa, wax damba uma baahan. Ay sida Zayd oo kale ama Cumar oo kale. Mudmarna waxaa la lahaa maa dalla calaa musamaahu biqaydi takalumi aw alkhitaabi aw alghaybati, waa shay tusiya musamihiisa tusiya, laakiin muxuu ku tusinaa? Biqaydi takalum. Ilaa mudmarkaa saddex oo qaybsan, soo maaha? Damiir oo damiiru takalum ah, iyo damiir damiirulkhitaab ah, iyo damiir damiirulghayba, soo maaha? Hadda mid kastoo kamid ah qayd waa inuu wato, oo damiirkii damiirulmutakalimka ah waa inuu ana oo kale, soo maaha? Ana oo kale, ana waa damiir mutakalim, ama naxnu, naxnu musamaheeda oo annaga ah markayna tusinayso waa qaydkaas oo takalumkeenu ku tusinay inaan iska hadlayno, inaan tore aan macnaha inay ku inaan isku qaydno ay ku tusinay. Ay anta waxay mukhaadabka ku tusinay tore in khitaab la helo marka hore, cid lala khitaabo tore in la helo. Ay waa saas waa oo hadda cid gaara looma wadcin moogta. Anta cid gaara looma wadcin, sida hadda Cumar farqiga meesha ku dareemaya, farqiga sida Sheekh Axmed ama Cumar qof gaara daata gaara loogu magacaabo, anta cid gaara loogu magacaabine waxay ku qaydan tahay cid uun lala hadlaayo, macnaha ay ku xiran tahay. Ana qof iska aniga iyo adiga iyo cid gaara looma wadcin, looma dejin, ee waxay ku qaydan tahay oo ay tusineen cid uun iska hadlaysa ayada oo ama mufrada ana ama jamaaca naxnu ay ku qaydan tahay. Sidoo kale marka mudmarka ama damiirka wuxuu wax ku tusiyaa musamihiisa, wuxuu ku tusiyaa saddexdan qayd: biqaydi takalum aw biqaydi alkhitaab aw biqaydi alghaybati. Ay haddii kale lama kala xigo wax macnaha. Mubhamaa kuu soo haray. Mubhamka asaga waa qaybta saddexaade. Waxay culammada ku tacriifiyaan maa dalla calaa musamaahu biqaydi alishaarati ilayhi. Ile mubham maxaa la lahaa? Mubham maxaa la lahaa? Asmaa lishaaraadka iyo asmaa lmawsuulaadka mubham la dhahaa, asmaa lmubhamaat kuwaasaa la dhahaa. Marka asmaada oo ishaaraadka sida haadaa iyo haadihi iyo haadaani iyo haaulaai markay tusinayaan, wax tusinayaan biqaydi lishaarati ku tusinayaan. Waa in dad la ishaarayo, waa in la helo dad loo gaara loo dalinaya oo la ishaarayo. Waa inaan ku dhaho haadaa, macnaha waa inaan afarta fiiq fiiq ishaaradaas. Haddii aan la helin haadaa, cid loo dejiyo gaara ma jirto ay tusinayso macnaha. Ciddii uun la ishaaray ku xiran tahay macnaha, ciddaasay tusinay. Haddaan haadaa dhaho, wiilkaasay tusinay. Haddaan haadaa dhaho, wiilkaasay tusinay.
Cid marka hore sidii magacii magac anagii loo annaga noolagu wadciyo kale loo noolagu dejiyo kale, cid gaara looma dejin. Maxaa kuusoo haray? Siladii, mawsuulkii. Mawsuulkii alladii iyo allatii iyo allataani iyo waayo, soo maaha? Ayaguna sidoo sida saas oo kale waay, ama nas ha ahaado ama mushtarak wixii la jira ahaado, mawsuul oo dhan wuxuu musamihiisa ku tusiyaa biqaydi silati. Waxaa qasab ah in silo ay ka daba timaado. Siladu waa jumlo, ay jumlo waa in jumlo lagu sileeyo. Jumladaas marka waxay tacriifinaya, way caddaynaya mawsuulkan oo alladii ah cidda uu ku dhacaayo. Alladii qadima min madiinati kada, alladii la garamayo haddaan qadima min madiinati kada la dhihina, kii Xamar ka yimid haddaan la dhihin, macnaha alladii cidda ku dhaca la garan maayo.
Aladiina aamanuu wakanuu.
Aladiina haddii la laho, aamanuu iyo cid kafaruu labada waa udhexaysaa. Aamanuu haddii lagu sileeyo dadkii mu'miniinta ay ku dhaceen markaas waa mithaal fiican. Marka siladana waa sidaas, waxay wax ku tusisaa biqaydi silati. Mawsuulkana waa sidaas, biqaydi sila ku tusiya in jumlo lagu soo silayo. Mabxadka ama xaytiyada afaraad oo looga hadlo isimka afaraad waxaa weeye waa calaamaadkiisa looga hadlaa. War isimka garanay tacriifkiisa, meeshuu ka yimid ishtiqaalkiisa garanay, aqsaamta inta u qaybsama garanay, calaamadna tusiso aan uga garano, ku garano qacda horeba waxaa inay isim yihiin ma leeyahay. Dhankaasna waa looga hadlaa. Calaamaadkiisana way badan yihiin, ilaa 30 iyo waxbaa la gaarsiin jiray, laakiin kitaabkan maadaama kitaab mukhtasara uu yahay wuu iska soo gaabiyey, ilaa lix camalaa lagu sheegaa. Weliba kitaabkan lix xataa inuu saxiix aan umaleyna, shan inuu sheegaya umaleyna, laakiin hadda kitaabkan hadda sharxaan aan haysto lixaa ku qoran. Asaga kuu sheegayaba calaamaadki, wuxuu ku leeyahay: falismu yucrafu bilkhafdi waltanwiini wa dukhuuli alalifi wallaami. Ay isimka waxaa lagu gartaa hoos dhig. Wax alla wixii hoos dhigan aragtid, hoos dhigaas wuxuu calaamo u yahay uu kutusinaa waxaa hoos dhigan inay yihiin isim. Isla markaas maxaa fahmay? Bismi illaahi araxmaani araxiim, meeqa ismaa ku jirta? Allaahi aduu fikrin maxaa leedahay? Waa isim. Maxaa yeelay waa hoos dhigan yahay, soo maha? Wax kastoo hoos dhigan maxaa waaye? Isim. Arraxmaani waa isim aa leedahay, aduu macnihiisa xataa aadan ku mashquulin. Maxaa yeelay hoos dhigaa ujeeda, soo maha? Hoos dhigu waa calaamo min calaamaati alasmaa'i, asmaada calaamaadkeeda ka mid ah. Falismu yucrafu bilkhafdi watanwiini. Tanwiintina sidoo kale laba shaqal. Tanwiintu waa laba shaqal, ama laba kordhig ha ahaato, ama laba hoos dhig ha ahaato, ama laba god ha ahaato. Tanwiin aa isku dhaha, soo maaha? Wax kastoo tanwiin ay saaran tahay waa isim. Ra'aytu waxaan arkay zaydan, zaydaan arkay. Zayd maxaa saaran? Laba shaqalaa saaran maaho tanwiin. Inuu isim yahay ku fikri mayso. Calaamadda saddexaad waa dukhuulu al calayhi, al inay gasho. Waxaa aragtay iyadoo laleeyahay jaa arajulu, ninkii ayaa yimid. Arrajul iyadoo lagu fasiray, maadaama al oo wato horey waxaa ka garanaya inuu isim yahay. Allaahi oo kale hadda meeqa calaamaa ku jirta? Laba calaamaa ku jirta. Allaahi waa isim oo Ilaahay magaciisa subxaanahu watacaala, laba calaamaa ku jirta oo min calaamaati ismiga ku kulansan. Midda ugu horeysa waa hoos dhig, midda kalene waa al, soo maaha? Allaha ku jirta. Arraxmaani sidoo kale, Arraxiim sidoo kale. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin. Midda ugu dambeysa marka waxaa kaloo ah nidaha. Nidaha sidoo kale saas oo kale, haddii loo naadiyo xuruuftii, xuruufu nidaa mid kamid ah haddii isimka gasho, yaa Zaydu haddii la dhaho, Zayd ku shaki maysid, ilaan mogtahay yaa Zaydu. Hadda Zayd, yaa Zaydu, Zaydow haddii la yidhaahdo, ama yaa Cumaru, Cumarow haddii la yidhaahdo, hal calaamaa ku sugan oo min calaamaat alismi ah oo ah nidaha. Xarfu nidahaasaa ku garanay, xarafka oo yeeridda tusinaayo yaadaas ah wuxuu ku tusinaya inuu isim yahay. Midka ugu dambeeya waxaa weeye waa isnaadka. Isnaadku asaga wuxuu uga duwan yahay kuwan kale, isha qabanaysa, asaga isha qabamayso. Isnaadka waa isku tiirsanaan. Haddii isimkii wax loo soo tiiriyo, isimkii haddii wax loo soo tiiriyo, ama shaygii dheh, shaygii haddii wax loo soo tiiriyo, shaygaas waxaa garanaya u tiirinta waxaa loo soo tiiriyey, waxaad ku garanaya inuu isim yahay. Tusaale ahaan Zayd, jaaa Zaydun lagu dhahay, jaaa Zaydun, jaaa waxaa yimid Zaydun. Meesha waxaa dhacay maji, imaanshaha sugnaada maba axasile. Imaanshahaas yuu u tiirsan yahay? Yaa loo tiiriyey oo ka dhacay? Cidda imaanshaha loo tiiriyey oo lagu dul xukumay inay timid yaa waay? Waa Zayd, soo maaha? Utiirs macnaha isnaadkaas, tiirinta jaa la tiiriyey, majiia la tiiriyey oo Zayd loo tiiriyey, tiirintaas waxa isha ay qabanaysa maaha, waa wax macnawi ah.
Midaasaa waxay tahay calaamatun min calaamaati asmaa'i ama isim. Midka ugu dambeeya marka, xaytiyada ugu dambeysa oo isimka looga hadlo waxa weeye waa xukunkiisa. Isimka waa garan, calaamadiisa wax kasta waa garanay. Maa xukmuhu? Xukunkiisa laba mabni noqonaa, soo maha? Oo icraabkii ah, inuu mucrab yahay ah iyo inuu yahay mabni. Xukunkiisu wahuwa alicraab, waa icraab. Maxaa yeelay isimku waa mucrab aslan, macnaha asal ahaan mucrab u yahay, laakiin bacdu lasmaa'i maxaa imaanaysa inay noqdaan mabni mase mucrab noqon, laakiin cilaa ka saaraysa maho. Kuwa su-aala la iska weydiinaaho, lima buniya, maxaa loo bineeyey? Su-aalaa ka imaanaya, su-aalo dhowraha imaanaya, lima buniya iyo walima. Macnaha xataa haddii shayga hala bineeyo la yihahdo laftigeeda waa arrin kale oo waxyaabaha lagu bineeyo xataa waxaa asal u ah in lagu bineeyo marka ugu horeysa sukuun. Shayga haddii la bineeyey, sukuunna lagu bineeyey, reeb lagu bineeyey, hal su-aalaa ku imaanaysa, isimna uu yahay, waxaa leeyahay lima buniya? Maxaa yeelay asal wuxuu u lahaa in la icraabo. Marka meeshaan ugu dan leeyahay waa meeshaane, xukumkiisu waa icraab ahay, waa asal ahaan. Wixii xukumkiisu, wixii isim ah oo aan mucrab ahayn oo la arkane, waxaa la raadinaa lima buniya, jawaabteeda la raadinaa, maxaa loo bineeyey. Ahay, waxaan ku arki doonaa haddii Ilaahay naf lagu gaarsiiyo kitaabka xiga oo mutamimka ah, Mutamimat Alajrumiya. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin. Waa ka hadalna marka mabaaxistii shanta ahayd oo isimka. Waxaan rabnaa marka inaan baraarujino ajzaada kalaamka oo saddexda ah oo isim iyo ficil iyo xaraf ah. Markuu ka hadlaayey musanifka wuxuu hormariyey isimka. Shaygana la iskama hormariyo nugta la-aan, faa'iida la-aan. Muxuu u hormariyey isimka oo ficil iyo xarafka ugu hormariyey? Ficilka iyo isimka xarafka wuxuu u hormariyey, wax kale uguma hormarinay, wuxuu ugu hormariyey waa lisharafihi calayhima bikownihi musnadan ilayh. Fiiri, ficilka iyo xarafka ayagaa la tiiriyaa oo waxaa loo tiiriyaa isimka. Isimkane waa cidda la cuskan yahay oo lagu tiirsan yahay, saa waxaa loo tiiriyaa. Marka cidda tiirsan iyo cidda lagu tiirsan yahay sharaf badan, cidda lagu tiirsan yahay sharaf badan, soo maha? Marka maadaama uu yahay musnadun ilayhi, wuxuu ka sharaf badan yahay labadiisii qaybood oo ficil iyo xarafkii ah. Sidaa darteed oo macnaha uga sharaf batay, maadaama uu ka sharaf badan yahayna lisharafiya loo hormariyey. Waa isaga hadalka macnaha marka hore lagu hormariyey. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamedin ali wasaxbi. Wa aqsaamu halaatatun: ismun wa ficlun. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.